Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal ku marayey gobollada galbeedka ee Somaliland ayaa markan u jihaystay deegaannada gobolka Awdal, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Dila, iyadoo loo sii gelbin doono wafdiga madaxweynaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo muddo maalmo ah uu ku sugnaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha iyo wafdigiisu inta ay ku sugan yihiin magaalada Boorama waxay ka dhagax dhigi doonaan mashaariico horumarineed oo kala duwan, halka kuwo cusub oo dhammaadayna ay xadhigga ka jari doonaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu kala qaybgeli doonaa munaasabadda qalinjebinta ardayda sannadkani ka qalinjebisay Jaamacadda Camuud oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee Somaliland.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, bulsho kuu hamuun qabta oo himiladaada iyo hoggaankaaga daacad u ah oo habeen iyo maalinba kula barbar taagan hiilka qaranka ee aad ku hoggaaminayso ku soo dhowow. Bulshadii oo dhan qaybaheedii kala duwan, hadday tahay cuqaashii, hadday tahay culimmadii, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay haweenweynihii gobolka Awdal, madaxweyne waa kuu diyaar adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminayso. Madaxweynuhu wuxuu u wadaa mashaariico fara badan oo ka mid ah kuwii uu xilligii ololaha uu ku galay, oo ay ka mid yihiin, maxay ahayd, dadku inay laydh jaban helaan, inay biyo jaban helaan, dhallinyaradu inay garoommadii kubadda ay ku ciyaaraysay helaan oo loo dhigo waddooyinkii hadday magaalada gudaheeda tahay. Waxaa kaloo iyaduna mashaariicaha ka mida socda imaka ee reer Boorame, runtii hore uu madaxweynuhu loo dhagax dhigee loo bilaabay garoonkii diyaaradaha. Si guud madaxweynuhu waxaan odhan karnaa wixii uu ku ballan qaaday, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu imika karsiiyeyna wuu dhammaystirayaa, wixii kale ee qorshe ugu xigana waxaanu rajaynaynaa inuu yahay madaxweyne wixii uu ballan qaado ka rumeeya. Marka dadweynaha reer Awdal bishaarooyin badan oo aanan ka hor dhacaynin buu madaxweynuhu wadaa, waxaana arki doonnaa maalinta berri haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa madaxweyne qabow, waa madaxweyne barwaaqo. Waad arkaysaanoo labadii cabaar labadii xoogaa weeyaan, cadceeddu way qabowdahay. Bulshaweynta gobolka Awdalna halkan aan joogno ilaa magaaladii guriga madaxtooyada ayay taagan yihiin. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Bulshaduna waxay waxa weeyaan u heelan yihiin madaxweynahooga iyo waxa weeyaan ballanqaadadii uu qabtay xilligii doorashada oo uu ka dhamaynayo. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa qiimo dhimista biyaha oo abidtii ugu ballaanayd la sameeye ah. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa qiimaha qiimo dhimista laydhka. Wuxuu madaxweynuhu furi doonaa ilaa 10 kilomitir oo wadoyna oo dowladda hoose hirgelinayso oo tan magaalada laga gala ah, sidoo kale garoonkii diyaaradaha, garoonkii kubadda cagta. Insha Allah gobolka Awdal gobol wax u heelan weyn waxqabad.
Somaliland waa saldhigii ammaanka, maantana aqoonsiyo aqbal baan sugaynaa. Aqbal baan Ilaahay weydiisanay in lana ictiraafo. Annagoo reer Dilaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynahan ku soo tabacnay, tabiciisiina aanu maallay inuu guulaysto, nabadna Somaliland Ilaahay ka dhigu jiruu joogo. Waan u ducaynay.
Maanta waan joognaa guushii maalintii u dambaysa. Waxaan idhi hashii may wataa curatay cannada maydhahan maal hasheenna maandeeq. Maanta waan maal hashayadii. Ilaahayna nabad baan weydiisanaynaa Somaliland. Annagu hayga nabadaan nahay.
Somaliland waa dad xor iyo xalaal ah. Somaliland indhaheegu meel bay u wada jeedaan. Cadowga ku soo maqanna waan iska ilaalin doonnaa insha Allah. Waxaan ku guulaysanaynaa anaynu haysannay nabadgelyo, caano, bashbash iyo barwaaqo. Allahayna siiyo aqoonsi midaysan, ummad qalbigeegu saxan yahay, midaysan ayaynu nahay. Guul, guul, guul baa Somaliland
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka, magaalada Dila.